Aadam Jaamac Oogle waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Waxa uu madax u yahay urur lagu magacaabo UDG, kaasoo loo soo gaabshay Ururka Doobabka Gaamuray, kaasoo ku caanbaxay baraha ay bulshadu ku kulanto. Sidoo kale Aadam iyo ururkiisu ayaa waxay si weyn uga soo horjeedaan guurka degdega ah oo ay ku sheegeen in guurku uu yahay waxaan lagu degdegin, loona baahan yahay in dhalinyarada wax la baro guurka ka hor, islamarkaana loo sameeyo shaqo abuur halkii loo samayn lahaa guur wadareed.
Aadan Jaamac Oogle, haddii aanu nahay qolyaha Facebook aadka caanka uga noqday baryahan dambe ee UDG ama ururka doobabka gaamuray. Labada urur ma xagga Ingiliishaanta un waxaa lagu oranaya waa married coupleska iyo waxaa la yidhaha singleska, yacni dadka isu dhaxay iyo waxaan ku idhahdaa qolyaha singleska, ama wiilal ahaadan ama gabdhaha ahaadane. Dee waana iska jirtaa adduunka o dhan ba horta, dee loolankaas iyo kaftankaas iyo xifaalahaas ka jira. Laakiin yani waxaan leenahay mar kasta in lagu saleeyo tallaabo kastoo la qaadayo ay noqoto arrin wadciga ku saabsan oo la doonayo in yacni ninkaas saaxiibka oo kale maanta lahayd Fuaad oo kale, dee waan u hambalyeennay. Waxa weeye ururkan xubnihii ugu firfircaa waa waxa yani maaha haddii Fuaad baxay ama qof kale yani uu horumar ka gaadhay ururkan, maaha in yani intii kale ay sii meeshoodii dhibaatada ay kaga baxaso. Ujeedada koowaad waxaan aan xifaaltankan u sameynay waxa weeye bal laba dhinacba in la ogaado yani dhibaatooyinka qabsada. Annagu waxaan kasii diganaa waxa weeye furiinkii waa batay, tusaale ahaan furiinkii waa batay, dhalinyaradu way isguursanayaan. Guurka hadda bishan oo kale Laascaanood aad buu guurku badnaa. Waxaan umaleynaya waa bishii ugu badnayd. Hadda waxaaba lagu kaftamaa iyo Julay iyo kaa dhammaanin, yani bishan toddobaad iyo kaa dhammaanin, yani waa bishii ugu guurka badneed baan odhanaa Laascaanood. Sababo badan baan kalifay oo ay ka mid tahay malaa gugii oo la sugayey oo rabaantii kasoo dhex gashay oo rabaantii kadib laysu waxayey iyo isku dayashada maxay ahayd gows iyo waxba waxaasayana laysku maqan dhaqaajiyo. Isku dayashaduna malaa mawlida way jirtay oo dad badan baa yani isku dabada qabsaday. Marka waxaan leenahay inta su guurka uu batay uma furiinkuna marka soo badan. Talooyin baan sii bixinaa, waa aragtay qolaa UDG talooyin ku saabsan yani nolosha inta ka horeysa.
Laakiin ururka ULM sibaad moodaa inay hadda idinka adkaadeen oo idinkuna isku giijinaysaan. Marka ma waxaad leedihiin haddaad dhimanayso dhareerka waa la iska duwaa?
Maya, horta waxaan leenahay annagu mar kasta waxaan leenahay laba dhinacba dhibaatooyin waa ka jiraaye, in xaggana dhibaatooyin ka jira, xaggaa dhibaatooyin ka jira, iyagu laftigooda dee janno kuma jiraan. Guurka qofka biniaadanka waa guurka hadba siduu ka dhigto. Dhalinyaradu dhibaatada ugu weyne waxaan oo dhan ilaan dhibaatooyin kasta mid baa dhala. Dhibaatooyinka waxaan oo dhan dhalay tahriibta dhalay, yani guur la'aanta dhalay, yani problemskan oo dhalay waxa weeye waa shaqa la'aanta. 20kan yani leeyahay waxbaa loo qabanayaa oo waa laisu keenaya ama waa la dhisayaa, waxaa ka qurux badan 10 loo qabto, loo sameeyo waxa la yidhahdo shaqa abuur oo dukaamo yaryar iyo wax yar loo sameeyo. Yani dhaqaalaha magaaladana waxbay ka qayb qaadanayaan oo dhaqaalaha kobcayo, kor bay u kacayaan, iyagiina waxay ka helayaan nolol maalmeedkoodii, waana iska guursan doonaan iyaga. Haddii ay isdhiibayaan inay iyagoo yani garanaya nolosha ay u socdaan waxay tahay, yani nolosha ay u socdaan waxay tahay, laakiin inta isdhiibtid haddana halkaasaad ku kuftid. Ujeedada ugu weyn aanu ka leenahay baraarujinta aanu ka lahaynba waa intaas. Ilaan gabadh reer dhalay oo la soo korinayay baa guri lagu soo xareynayaa, loo baahanya mas-uuliyaddeeda inaad qaadid. Marka haddii aadan mas-uuliyaddeeda qaadi karaynba, dee inaad iska joogtid meelaha agaa iska wareegtid baa lagu qaatay. Haddii taladeeda la diido ah in yacni la sameeyo shaqa abuurka ka qurux badan, annaga yacni dhalinyaradu iyagaa iska guursan doone u sameeya ila dhaqaala wax ka helaan, haddina laga diido hawsha lagu sii dhaga adeego. Iyaga laftigeeda talooyin baan kasii leenahay oo halkaa ka hadhi mayno. Talooyinkaan kasii leenahay waxa weeye qolada ULM ka ah, yacni qolada naga soo jeeday xaasleyda laba iyo saddexda iyo haysta, inaan dee mid afraad loogu darin, mid laba haystana saddex lagaga dhigin. Shuruudda koowaad ba ay tahay ninku inuusan waxba hayn horta. Waxaa kaloo aan kusii dari lahayn yani inaysan noqon howlahaasi kuwa la musuqmaasuqo. Soomaalida wax kasta 4.5 bay ka raadiyaan, iyaga laftigooda 4.5 ka laga ilaaliyo.